Munaasabad lagu weyneynayay 23 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki, caasimadda waddanka Finland. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimaa udiin, ganacsato, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland iyo Ambasador Cali Qaasin iyo mas-uuliyiin kale ayaa uga mahadceliyey bulshada qeybaheeda kala duwan kasoo qaybgalka munaasabadan lagu weyneynayay 23 sano guurida kasoo wareegatay dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan usoo istaagay goobtan laba qodob inaan ka sheego. Qodob waa xafladda aynu isugu nimi 23 guuradii Puntland, inaynu farxadda meeshaan ku wada qaybsanno, aynu hambalyadaas iyo farxaddaas dabaaldegaas aynu meesha ku wada qaadanno. Qodobka labaadna waxa weeye mahadcelin aan u mahadcelinayo dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladdan Puntland oo soo ajiibay, iyagoo maalin shaqo ay tahay aynu ognahay, iyagoo sooman qaybtood aan ognahay, haddana weynaynta Puntland daraaddeed meesha tan noogula yimi inay nagala qayb qaataan xafladdaas. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan rabaa inaan kulligiin idin mahadceliyo. Waxaan si gaara rabaa inaan maaragtay guddoomiyaha aan ka daba idhaahdo qof aada u muhima, Fartuun Ilgiir. Waxaan rabaa in loo sabciyo 410-ka. Dhallinyaradii la soo shaqaysanna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xafladdan quruxda badan agaasinkeeda. Si khaasa waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo jaaliyadda oo si sharaf leh maaragtay hawshaan ka soo shaqaysay. Dadka sharafta leh oo meeshaan jooga waa salaamaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo Puntland mar walba inay tahay hooyadii Soomaaliyeed.
Puntland xafladeeda 1da Ogosto si qaas ayay noogu weyn tahay. Marka soo dhowaada adinkoo raalli ah. Marka labaad, 1da Ogosto waxaan u malaynayaa meel kasta looga xafladeeyey, waad ka aragteen TV-yada. Waxaan leenahay guul. Rag ayaa qabri u galay, rag ayaa aasaasay. Ilaahay waxaan uga barinay raggii maalintaa taladaa qaatay intii dhimatay in Ilaahay jannada geeyo.
Sharmaaka Abuukar Amiin, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.